Dhagarta cadowgeenna waxaa ku maqan cududda ciidankeenna Suqadara iyo ilaa Laama calanka jamhuuriyaddu ka baban doono oo shanta Soomaali weyn ay isu imaan doonto oo midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed soo noqon doono. Dayn mayno dadaalka aanan bilownay. Cid aan wax uga baahannahay ma laha. Dalkan waa u dhimanaynaa, waa u dhalannay, waa dalkeennii, waa u dhaarannay. Waxaan tuutaha u qabnaa, u shaqaynaynaa waa isaga.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraad kii dhiiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraad kii dhiiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Waxaanu haynaa shaqo qaran oo aan la kala lahayn. Fariin baana diraynaa wadaniyadeed. Waxa weeyaan dalkan haddaana anagu dhisan, cidna noo dhisi mayso. Sidaad ogtihiin, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, afarta noocba waa isugu jirnaa, oo xoogga dalka iyo booliis iyo asluub iyo nabad sugidba leh. Waxaanu nahay sargaal iyo saddex sargaal xigeen oo isu taagay dalka, iyagoo haysta waajib gudashadoodii qaran, difaaca iyo dalkii, waajibkii iyo shaqadii loo igmadayna haysta. Maalmaha ay nasiinada leeyihiin iyo saacadaha ay maaragta fursadda leeyihiinne aan nasanay runtii waqti siiya dalka, hadday noqoto bilic iyo hadday noqoto qurxin iyo hadday noqoto bannayn. Derbigaan arkaysaan waa derbigii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa fadhigii golaha shacabka. Waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa meelo badan oo taariikhi ah. Halkan waxa weeye waa Dhagax Tuur, taaladii Dhagax Tuur. Halkan waa masaajidkii isbahaysiga Islaamka dunidoo dhan. Waxa weeye dad badan oo dalxiisayaala imaanaya. Markay yimaadaanna geedahan bacdii la tuuraba geed bay qabsanaysaa. Foolxum dalkii geedkan geed garawaaga loo yaqaano, geed yuhuudkana ay Soomaalida dhahaan, dalkii horta foolxumu ku hayaa, bilicdii iyo deegaankii waxbuu dhimayaa, aragti foolxun oo dee liidatu dalkii ka turjumayaa. Geedka horta waa jarnay. Derbigaan aad arkaysaan maanta waa cad yahay. Derbigaan aad arkaysaan maanta waa cad yahay, geedihiina waa ka jarnay. Laakiin waxaan rabnaa berri ka maalin inaan sidaa ka dhigno oo aan ku qorno Soomaaliya Soomaali baa leh, horaa loo soconayaa, nabad iyo nolol, muwaadin codkaaga xor baad u tahay. Macluumaadkaasaan rabnaa inaan ka qorno dhowr goobaha taariikhiga yah. Dastuurka ilaali. Waxaan rabnaa fariimo fara badan aanu ku qoraynaa insha Allah. Waxaan nahay dhalinyaro u dhimanaysa dalka, u taagan difaaca dalka, waajib gudashadooda qaran, haddana hal abuur leh. Waxaan rabnaa wax badan inaan kusoo kordhino. Marka insha Allah meelo fara badanna waanu ka shaqayn doonaa. Shaqada iyadoo maanta maaha, berri maaha, way bilaabatay, laakiin dhammaan mayso inta Soomaaliya ay ka hagaagayso. Waxay dad u dhahaan Raas Caseer iyo Raas Gamboni bay dhahaan, maaha. Suqadara iyo ilaa Laama calanka jamhuuriyaddu ka baban doono oo shanta Soomaali weyn ay isu imaan doonto oo midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed soo noqon doono oo dhabaha horumarka cagta waa saarnay aan dhab ugu sii socon doono. Dayn mayno dadaalka aanan bilownay. Cid aan wax uga rabnana ma laha. Ilaahay ajar waa uga rabnaa, sumcadna madaxda iyo ummadda Soomaaliyeedba waa uga rabnaa, laakiin cid aan wax uga baahannahay ma laha. Dalkan waa u dhimanaynaa, waa u dhalannay, waa dalkeennii, waa u dhaarannay. Waxaan tuutaha u qabnaa, u shaqaynaynaa waa isaga. Waxaa naga go'an barnaamijyo fara badan baanu soo wadnaa. Waxaan rabnaa dadka maaragta populationka danyarta inaanu caawino, annagoo isugu jirna afarta ciidan, kaamamka qaxootiyada, barakacayaasha. Haddii waxa weeyaan nin kastoo ciidanana waxaa laga rabaa dalkiisa inuu developmentigii horumarka ka socda uu ka qayb qaato. Hadday tahay dadka liita oo bukaanka inuu daryeelo oo gargaarkeeda uu ka qayb qaato, oo waxa weeye human rightga, xuquuqda aadanaha faraysa inaan shacabkii u gargaarno, inaan difaacno. Wax badan baanu soo wadnaa insha Allah. Waxaanu qaban doonaa haddii Ilaahidmo Axmed Gurey waa tegi doonaa, taalada Daljirka sidoo kaleeto inaan rinjiyeynaan rabnaa oo aan rinjiga ka bedelno. Meelo fara badan inaan wax ka qabanaan rabnaa oo horumarka dalka. Shaqada iyadu waa bilaabatay, intaasna kuma eka, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa.
Qof walba inuu nala shaqeeyo oo nagu taageero horumarka isxilqaanka. Waxa weye qof walba waxaan ka rabnaa qof waddo taalla qofkii ka qaaday dalka iyo qarannimada Soomaaliya waxba u qabta. Madaxda shaqaynaysa in la taageero, la saboodgareeyo, loo duceeyo, lala shaqeeyo. Kii annaga wax nala qaban karin, aan awoodin inuu ood jiido ama rinji yare derbi nala mariyo, waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo duceeyo. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay isku tashato, horaa loo soconaya. Madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan waxaan leeyahay dhabbihii horumarka waad haysaan, Allah idin guuleeyo. Wabillahi towfiiq.